Waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dhakhtarkaada usan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale habeen weliba oo Isniina, saacadda magaalada ta London marka ku beegan tahay 9-ka fiidnimo, inaynu hawada inay soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee garyaqaanada Levenes, iyadoo barnaamijku yahay mid toddobaad walba aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha Soomaalida, khaasatan Soomaalida ku nool gudaha wadankan UK, iyo weliba sharciyada kala gedisan ee isbedelaya, sharciyadaas oo saameynaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba guud ahaan qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha wadankan UK. Barnaamijkeena caawa oo mid gaar ahaaneed si qaas aynu ugu soo xulno daawadayaasheena oo aynu eegayno codsiyada kala gedisan ee daawadayaasha naga soo gaara, ayaanu jecelnahay inaynu laba qaybood barnaamijka aynu kaga doodno. Qaybta hore ee barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay inaynu xooga ku saarno waxaa loo yaqaano no claim bonus, oo ah abaalmarinta la siiyo qofka ku jira caymis sanad kasta, oo weliba caymiskaas uu ku jiro haddii uusan shil gelin. Waanu jecelnahay qaybta hore ee barnaamijkeena caawa inaynu si toosa uga doodno, daawadayaashana fursadu siina haddii ay beedno. Qaybta labaad ee barnaamijkeena caawa ee sharciyada kala gedisan ee wadankan UK iyo Soomaalida ku dhaqan wadankan ee ay saameynta ku leedahay ayaanu jecelnahay inaynu xoogga ku saarno maxaa keenay in dad fara badan oo Soomaaliya inay ka baqaan ama ay ka cabsadaan maxkamadaha, oo markay timaado dacwooyinkii ama inay maxkamadii tagaan, maxaa dib u celiya, maxayse uga baqaan, maxayse uga fogaadaan inay maxkamad tagaan? Waa qaybaha dambe ee barnaamijkeena caawa aynu jecelnahay inaanu daawadayaasha sidoo kale fursad u siino haddii ay beedno inta loo guda jiro. Intaasi in lamid intaanunu gudbin, waxaan jecelahay stuudiyaha koowaad oo aalaaba barnaamijka nagala qayb qaadato garyaqaanad Sahar Axmed si inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka. Sahra.
Aad iyo aad baad mahadsantaha, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay in dadkala daawanayaan ku dhaho asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Waayahay, habeen wanaagsan oo wacan guud ahaan meel walba caalamka joogteen. Siday Sahra tiri, oan jecelnahay daawadayaasha inaynu xasuusinayno qaybta hoose daqiiqadaha soo socda haddii ay beedmo inaad ku arki doontiin telefon lambarka saxda ee barnaamijka intoona hawada ku jirno aad nagala socon karteen, si fariimihiina, fikradihiina iyo weliba su-aalihiina aad fursad uga heshiin oo aynu garyaqaanada si toosa aynu u weydiino inta barnaamijka loo guda jiro haddii ay beedmo. Su-aaluhu way badan yihiin, Sahray. Su-aalahan jeclahay qaybta ugu horeysa inaan ku hormaro ee ah no claims bonus, oo ah abaalmarinada la siiyo qofka ku jira caymis sanad kasta, caymiskaas oo ah haddii uusan shil gelin. Dad badan ayaa waxaa jira, Sahro, iibsada waxaa loo yaqaano no claim bonus. Waan jeclahay si qoto dheer iyo si faahfaahsan inaad caawa aad uga hadashid, weliba marka ay gelayaan caymis cusub. Marka waxaad noo sheegtaa macnaha guud ee no claim bonus waxaa loo yaqaano.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Saciid, su-aashaad weydiisa. Balse intaan u gudagelin barnaamijka caawa, waxaan jeclaha dadweynaha inaan xusuusiyo maaragta barnaamijkeenu ka hadalnay isbuucii lasoo dhaafay oo ahaa mid ku saabsan waxyaabaha dhanka caafimaadka ah iyo gariiqaanada iyo howlaha ay ka qabtaan dhankaas. Waxaan jeclaa dadkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii nala soo xiriira. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Run ahaantii sheekooyinka qaarkood dadka ay noo sheegeen baa waxay noqdeen mid fajacna galshay. Haddana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dadka badankooda ay fahansan yihiin xaqa ama xaquuqda ay leeyihiin iyo inay fahansan yihiin inay su-aali karaan qofka u fidinaya adeega caafimaad, ha ahaado qof fidinaya adeeg caafimaad oo private ah ama qofka uu lacag la baxayo, ama ha ahaado adeeg caafimaad oo lagu fidinayo NHS wax loo yaqaano ama caafimaadka oo maaragta wadankan lacag la-aanta ah oo qof walba u furan wadankan degan. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaad maaragta aad confident ku tihiin inaad su-aal kastoo aad qabtaan ay weydiisaan. Haddii aan usoo noqdo su-aasha aad caawina weydiisa oo ku saabsan no claims bonus ama maaragtay dadka abaalmarinta lagu siiyo sanad kasta oo caymiskay ku jiraan oo lacagtii ay bixiyaan balse aysan gelin shilka, taas bay ka macno tahay no claim bonus waxa la yiraahdo. Haddii shirkadda caymiska aada uga dirto caymiska aysan qasab ku noqon sanadkaas in ay lacag Magacaada ku bixiyaan ama gaari ay magacaada ku hagaajiyaan, waxay ku siinayaan bonus. Bonuskaas oo laga yaabo markuu 5 sano tusaale ahaan uu isku gaaro oo kaleeto inuu xaq kuu siiyo in lagu siiyo lacagta lagaa yareeyo aad sanad walba caymiska bixinayso. Taas baa loo yaqaan no bonus claim, no claim bonus, sorry. Waxaa kale oo xusid mudan haddii hal family ama hooyo iyo aaba ama dad isqaba oo kaleeto ama dad guri wada degan ay hal gaari isla leeyihiin, waxaa la yidhaahdo no claim bonus inuusan ahayn wax la qaybsan karo oo ay tahay qof walba inuu gaarkiisa uu leeyahay. Marka no claims bonus waa waxa abaalmarinta uu caymisku siinayo qofka haddii uu taxadar gaarigiisa ku wata sanadkaas, uusan shil galin oo qofkaas dartiis aysan u bixin wax magdhiw ah. Taas baa lagu magacaabaa.
Waayahay, daawadayaal fara badanna, khaasatan markay timaado dadka claimska sameey, ay fahmi karaan macnaha guud oonu jecelnahay qeybaha dhexena inaynu fursad u sii siino, laakiin markay timaado waxyaabaha laisdaba marsiiyo iyo dadka beenta sheega ama beenta ka sheega in ay dad badan ay jiraan oo samaysta waxaa loo yaqaano no claims bonus oo aan xaq u lahayn. Dadka sharcigu muxuu ka qabaa? Maxaa ku dhici kara? Haddii la qabtose maxay wajahayaan oo ku dhici kara?
Marka hore waxaa xusid mudan, Maxamed Saciid, oo Soomaalida keliya maaha dadka samaysta waxa loo yaqaano no claim bonus certificate-ka oo cadaynaysa shantii sano oo lasoo dhaafay inaadan wax aadan claim aadan sameyn ama caymiskaada uusan lacag kaa bixin shil aad gashay ama dhibaato aad gashay darteed. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego marka hore caymisyada wadankan ka jiro oo dhan inay isticmaalaan hal central database wax la yiraahdo ama xarunta lagu aruuriyo macluumaadka dadka caymisyada wadankan ku jiro oo dhan. Sidaa darteed marka aad caymiska aad codsanaysid ama aad rabtid companygaas ama shirkadaas inaad iska qorto caymis aad ka qaadato, ma ahan inaysan ogeyn, balse waxay ku weydiinayaan su-aalo ah: shil hore ma usoo gashay ama ma leedahay waxa la yiraahdo bonuskaas ma leedahay? Marka dabcan waxaa jirta mararka qaarkood ayagoo og inaad been sheegaysa inay registrationku kugu sameynayaan ama caymiska ay ku siinayaan. Dad badan baa runtii waxaa jirta aan la ogaanin oo ku baxsada, laakiin riskiga marka lagaa daba yimaado ama lagu ogaado baa waxay ka badan tahay lacagta kuu badbaadaysa. Marka dabcan waxay tahay macluumaadka ku saabsan caymisyada oo dhan shirkadaha way wada wadaagaan. Aad bayna u sahlan tahay inay soo ogaadaan inaad run u sheegaysay, inaad been u sheegayso.
Laakiin maxaa dhici kara haddii tusaale ahaan sidaan uga hadalnay lagugu ogaado ama lagugu qabsado inaad sheegtay no claims bonus ama waxaadan xaq u lahayn oo dhibaatooyinkaas ay imaan karaan?
Waxaa dhici kara waxay tahay, kasoo qaad marka lagu leeyahay wax soo cadee ama lagu leeyahay maaragtay noo soo sheeg ama lagu leeyahay maaragta certificate-kii soo dir, badanaa waxay u badan tahay waa marka dhibaato ay dhacdo. Marka sidaas lagu leeyahay, haddii lagugu ogaado certificate-kii aad u dirto ama macluumaadkii aad siisay inuu been ay ahayd, waxay ku sameynayaan cancellation waxa la yidhaahdo, ama caymiskii aad ku dirta dhan bay baabi'inayaan oo leeyihiin waxaad ku qaadatay si been ah oo xaqiiqdii aysan ku jirin. Taas marka ay dhacdo, tusaale ahaan haddii aad shil aad gashid oo kaleeto, shilkaas adiga aad qaladka leedahay oo kaleeto, afar qof gaarigaasay saarneed ay ku dhaawacantay oo kaleeto, waxaa dhacaysa markaa haddii caymiskii lagaa cancelo la yidhahdo qofkan been iyo fraud buu ku qaatay, waxaa dhacaysa dadkaas marka adiga inay ku dacweeyaan. Kasoo qaad adiga haddii hanti aad leedahay ama guri aad leedahay ama business aad leedahay ama aad meel aad ka shaqaysata haysatid, waxaa dhici karta maxkamadii haddii xukun ay kugu dhacdo lagugu qasbo ama gurigaada inaad gado ama businesskaadii aad gado si aad magdhow u siiso dadkaas aad adiga jeebkaada uga bixiso oo kale. Tan kaleeto oo dhici karta waxay tahay waxay kuu wici karaan boliiska oo ku dhihi karaan qofkan been buu sheegayay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in ay qolada DVLA da ama meesha maaragta gawaarida wadankan iyo hay'adda maamusho ah ay ku sheegaan. Markaas waxaa dhacaysa in lagu yiraahdo shantii sano lasoo dhaafay gaariga aad wadato caymis la'aan baad ku waday, sidaa darteed maxkamad laguu gudbiyo. Maxkamad haddii laguu gudbiyo oo dembigaas lagugu soo qabta, waxaa dhacaysa maaragta in lagu ganaaxi karo ilaa iyo 5,000 oo baan. Waxaa dhici karta oo kaleeto in lagaa goosan karo lix dhibcood laysanka ama gaariga warqadda aad ku wadid laga goosan karo. Waxaa kale oo dhici karta maaragta mararka qaarkood in gaariga inta la qaado la geeyo meelaha gawaarida lagu burburiyo, maadaama uu ahaa gaari caymis aan ku jirin oo kaleeto, gurigaada hortiisa laga qaado. Marka waxyaabo badan baa dhici karta, laakiin tan ugu xun waxay tahay in lagu geliyo wax la yirahdo blacklist ama lagu geliyo database oo dadka oo markaas ay dhib kugu noqoto mar walba oo caymis aad rabtid inaad qaadato ama lacag aad u badan inaad ku gasho ay noqoto, ama shirkad kasta ay ku tiraahdo waxaa tahay qof beenloowa, hadda ka hor waxaan been ka sheegay, sidaas darteed caymis ma ku gelinayno oo kale.
Waayahay, run ahaantiina su-aalaha la xiriira caymiska ay badan yihiin, daawadayaashuna su-aalahooda aynu jecelnahay iyo qeybaha dhexe inaynu tixgelino markay timaado su-aalaha ay qabaan oo ay jecel yihiin garyaqaanada inay weydiiyaan. Qaybta hoose, sida farsamayaqaanadu inoo sheegayaan, shaashadda waxaad daqiiqadaha soo socda dee beedma aad ka arki kartiin telefon lambarka saxda oo aad kala soo xiriiri kartiin barnaamijkeena oo si toosa inkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaanu jecelnahay qeybihii kale ee xagga caymiska, maadaamaanu ku guda jirno qeybta labaad ee barnaamijkeena caawan uu ahaan doono haddii beedmo inaynu kaga hadalno maxaa keenay in dad fara badan ay ka cabsadaan, oo weliba Soomaalidu ka mid tahay, markay timaado maxkamadaha, dacwooyinka maxkamadaha la xiriira, maxayse u diidaan ama ay uga gambadaan. Haddaan usoo laabto khaasatan qaybta gawaarida oo dad fara badan oo jira gawaari wata iyagoo aan caymis lahayn ama insuranceigaan lahayn, haddii lagu qabto dadkaas sharciga waddankan, dhibcaha intee laga goosanaya? Ma saddex, ma lix? Dhibcaha intee laga goosanaya? Haddii ay timaado ganaax in la ganaaxo lacageed oo kale, intee ayaa la ganaaxaya?
Sidaan hore usoo sheegaba, dhibcaha waxaa lagaa goosan karaa ilaa lix dhibcood, ganaaxna waxaa lagu ganaaxi karaa ilaa 5,000 oo baan. Waxa kaleeto aan kaa ilooba aan kuu sheegin waxay tahay, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa marka qofka uu leeyahay waxa la yidhahdo no claim bonus inay xaq u siinayso qofkaas in caymiska, haddii uu qof sharci ku socda ay tahay, caymiska laga yareeyo 30%, 40%, 50%. Marka haddii lagugu ogaado inaad been ka sheegto, waxaa kale oo lagugu xukumi karaa inaad bixisid farqiga u dhexeeya lacagtii aad beenta ku qaadatay iyo tii lagaa rabi lahaa haddii aad qof aad run sheegi lahayd. Kasoo qaad haddii caymiskaadi sanadka marka laysku soo daro 3,500 ahaan lahaa oo kaleeto, laakiin maadaama aad lahayd maaragtay fursadan bonuska, no maxaa la yirahda, no claim bonuska la yiraahdo, in lagaa dhimo 30%, waxaa lagaa rabayaa marka farqiga labadaas u dhexeeya. Marka run ahaantii aad bay u dhib badan tahay, ma aha wax istaahila, because waxa kasii daran dhibaatada ay kuu keenaysa hadhowto adigoo kugu dhici karta caymis la-aan inaad noqotid oo la waayo shirkad wadankan ah oo caymis ku gelisa ama shirkad caymis ku gelisa lacag u dhiganta oo kaleeto. Laga yaabo in lacagta aada lagugu qaaliyeeyo, meesha 150 baan ama 200 ka bixinaysa bishii ay kugu noqoto 300 oo baan oo kaleeto.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad u mahadsan tahay garyaqaanada. Run ahaantiina ay badan yihiin su-aalaha daawadayaasha, qaar fara badan oo kamid ah qadadka ay ku jiraan. Aan jeclaha bal markaan inaynu fursad siino daawadayaasha qaybteena ugu horreysay barnaamijka fursad u helay aynu jecelnahay xagga caymiska, iyadoo farsamayaqaanadu ay noo sheegayaan inay qadadku buuxaan, ayna ka codsanayaan daawadayaasha, khaasatan dadka qadka ku jira, fadlan inaad ka fogaatid TV-ga ama internetka barnaamijka aad kala socotid si codkaago faseexa aynu u maqalno oo daawadahaas uu inoogu suurta galo inaanu codkiisa maqalno. Haddii fadlan ay codkaaga noqoto inaan maqli weyno ama TV-ga ama internetka aad ag fadhisid, waxay noqonaysaa inaan kaa gudubno oo fursad aynu siino daawadayaasha kale ee qadadka ka buuxa, qaarkoodna ilaa saacado ka hor qadadka soo galay si ay su-aalo u weydiiyaan garyaqaanada. Qadka ugu horreeya caawa, qaybteena ugu horreysay caymiska ayaanu jecelnahay mawduuceena inaynu ku bilaabano daawadaha ugu horreeya nasiibku yeeshay iyo weliba qadka ugu horreeya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Cabdifitaax Ciise.
Cabdifitaax, xaggee joogta adoo raalliya?
Waa waxaan joogaa Holland.
Cabdifitaax oo jooga wadanka Netherland, run ahaantiina codkiisu aad ugu gaaban yahay oon xagga farsamada ka codsanayo codkiisa in aynu u sara qaadno. Cabdifitaax, waan filayaa horudhicii barnaamijka inaad la socota, khaasatan caawan kaga hadlayno xagga caymiska oo qeybta hore barnaamijka aan filaya inaad nala socotay.
Haa walaal, aad baan u maqlaya mawduuc meesha ka socda. Like adoo raalli ah, waxaan jeclaa in maadaama ay gabadha meesha fadhiso xoogaa aqoon u leedahay, su-aal ku saabsan qof waxaan rabay inaan aan caymiska ahayn oo barnaamij ku saabsan wareegitaanka inay qofkii rabaa in hol baasaboorka Yurub haysta Holland usoo raba inuu UK usoo wareego, shuruudaha ku xiran.
Waayahay, waxaan jecelahay caawa inkastoo aysan ahayn mawduucaas haddana, laakiin maadaama laga yaabay inaad qadka in badan aad ku sugaysay ama aad ku jirtay, aan jecelahay fursad inaan kuu siiyo haddii ay garyaqaanadu ay doonaysa inay ka jawaabtaan ayada fursadaas hadday ku siinayso go-aankaas leh, laakiin su-aashaad adoo soo koobaya, Cabdifitaax. Cabdifitaax.
Haa, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Su-aashaada hore u gal adoo soo koobaya.
Ha, waxaan rabay keliya inay ii sheegto maxay ahaday wax shuruudaha loogu baahan yahay inuu qofka halkaa uu soo wareego, baasaboorna maxay ahaday European haysta.
Wuxuuna kasoo wareegayaa wadankee?
Netherland.
Wuxuuna doonayaa inuu halkaan usoo wareego.
UK a.
Ma qof baa la socda mase waa qof keligii? Qofka ma adiga ma qof kala?
Ma waa qof keliya.
Waayahay, qadkii ugu jiro waxaa laga yaabaa garyaqaanadu inay su-aalo ku weydiiso Cabdifataax oo jooga Netherland. Sahra.
Cabdifataax, aad baad umahadsantahay su-aashana weydiisay. Run ahaantii imacda su-aasha waxa uu ka wada qof Holland joogta baa wuxuu rabaa inuu halkan usoo wareego. Marka ma waxaad leedahay baasboor Hollandays buu rabaa, wuxuu rabaa inuu ogaado inuu ku degi karo baasboorkiisa wadankan mase?
Cabdifataax, waana maqashaa?
Baasboor Netherland buu haystaa, wuxuu rabaa inuu usoo wareego maxay ahaday UK. Marka waxyaalaha waxaan rabaa shuruudaha ku xiran inuu usoo wareego UK.
Okay, Cabdifataax, sidaad ula socoto, Ingiriiska iyo Netherland waxay ka mid yihiin wadamada saxiixay heshiiskii Yurub ay ku midoobeysay. Sidaas darteed qof baasboor Netherland haysta uma baahna shuruud inuu buuxiyo wadankan uu kusoo dego. Dabcan wuu kusoo degi karaa sharcigiisa isagoo haysta, balse waxaa jirta in waxyaabaha qaarkood aan loo ogoleyn, sida ceerta oo kaleeto iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Marka haddii aad tahay qof shaqaysanaya oo isdabaraya, gurigiisa ijaarinaya, waxaad xaq u leedahay wadankan sidaad doonto inaad ugu dhaqdhaqaaqdo oo maaragta aad ku deganaato. Haddii aad doonto in muddo aad ka shaqeynayso, waxaad qaadan kartaa wax la yirahda settlement ama deganaansho wadankan ah oo maaragtay weliba sii cadaynaysa xaqaada waxa uu yahay.
Waayahay, Cabdifataax oo jooga waddanka Netherland, daawadaheena ugu horreeyay caawa barnaamijka, aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal fara badan ayaa jira. Waxaan jeclahay qadka xiga ee nasiib ku yeesha qaybtan ugu horreysa ee barnaamijka inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadaha soo muudid inuu qadka telefonka uusan nagala socon. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Sidii aan qaybihii hore barnaamijka aan hore ugu sheegnay, daawadayaasha waxay naga xasuusina inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga Caashaa la dhahaa, waxaan kasoo hadlaa magaalada Birmingham.
Caasho oo joogta magaalada Birmingham ee waddanka UK. Caasha, soo dhawaan filaya guud ahaan barnaamijkeena la socotay.
Haa, si fiican walaal, waa la socda adiga iyo waan salaamaya abaayo labadiinaba, maasha Allah.
Waan kaa qaadnay Caasha, su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Su-aasheedu waxay tahay walaalow, waxaan ku jiraa insurance for 9 years.
Caymis sidee ah?
Caymis insurance baabuur waaye.
Waan gartay.
Marka awal waxaan insurance kalaan ku jiray, marka waxaan haystay 7 years anigoo ku jiraan galay, and then waa kasoo baxay, mid kalaan galay, yani 2 sana ku jiraa hadda midkaan anigoo 7 year bonus haystaa u imid.
Waan fahmay.
Labadii sane u dambeysay bonuskayga sidii buu taagan yahay, waxba iguma darinin.
Waan gartay.
Marka markaan ku dhahay yani aniga 7 years bonus aan haysta, last 2 yearsna accident waxba ma gelin, bonuskayga maxaa u increase garey weysayna, wax jawaab way isii waayeen. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo marka su-aal, yani maxay ka wadaan?
Waayahay, qadkiina ugu jira Caasha, laga yaabay garyaqaanadu inay u baahato su-aalo dheeriya inay ku weydiiso.
Sax.
Sahra.
Caaisha, aada iyo aad baad umahadsan tahay walaalo. Dabcan waxay tahay 7 years adigoo caymis ku jirto baad mid cusub usoo wareegsatay, taasoo ka macnaha caymiskii cusbaa inaad la timid mid kaleeto. Laakiin waxaad ogaataa caymisyada badanaa inay kala duwan yihiin. Waxaad u baahan tahay inaad fiirisid heshiiskii aad la gasho caymiska oo aad fiirisid waxa ay ka leeyihiin waxyaabaha la yiraahdo no claims bonuska waxay ka mid yihiin. Ma waxay sanad kasta bay wax ku daraan mase dhowrkii sana mar bay wax ku daraan? Caymisyadu way kala duwan yihiin, isma lahan. Marka waxaan kugula talin lahaa insha Allah inaad iska fiirisid. Haddii aadan shil gelin, weli waa intact inuu ahaada bay ay tahay, aysan waxba aysan iska bedelin. Laakiin waa inaad ogaataa maaragtay ma sanad kasta bay wax ku daraan, ma labadii sano bay wax ku daraan, mase way ka aamusayaan, shantii sano bay wax ku darayaan. Waxaas dhan waxaad ka helaysaa terms and conditionka wax loo yaqaano ama caymiska heshiiska aad la galaysid, farta yaryar bay ku jirtaa.
Ha, hal mid, bonuskayga waa protected weliba.
Ha, dabcan waad kasoo guurtay caymiskii horeeto. Marka caymiska labaad aad imaanayso, ma waxaad bixisaa lacag saa-ida si maaragtay oo protected uu ahaado?
Protected bonus oo wax yar aan ku daraa.
Wax yar baad ku dartaa. Waxaan
Ha, oo lacala xataa hadduu shil dhaco protected inuu ii noqdo.
Okay walaalo, taas waxay ka macno tahay xataa haddii aad shil gashid ama dhibaato kale aad geysatid, ma isbedelayo oo sidiisa buu ku ahaanaya. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad terms and conditionka aad fiirisid, website-kooda aad gashid oo aad ka fiirisid waqtiyada ay wax ku daraan waxay yihiin, sababtoo 2 sano baad haysatay.
Ha, waa run walaal, shukran. Aad baa umahadsan tahay.
No problem walaalo, asalaamu calaykum.
Waayahay, Caasha oo joogta magaalada Birmingham ee waddankan UK, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadahani labaad ee caawa qadku nasiib ku yeelata ayay ahayd. Daawadaha ugu dambeeya qaybteena ugu horreysa, saddexda qofood ugu horreysan fursadda siinayno. Aan ogahay in fara badan oo ay kamid ahna qadadkii in badan aad sugayseen. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas uu ka go'ay. Qadka xiga aan uga sii gudbaynaa ee caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Asalaamu calaykum walaal, waxaan joogaa, halo.
Si fiican aan kuu maqalnaa, waxaad joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Magacaaga adoo raalli ah?
Magacayga Cabdullaahi baa la yidhaha walaale.
Waayahay, waan filaya horodhacii barnaamijkeena iyo guud ahaan intii hore inaa la socotay, Cabdullaahi.
Si fiican.
Fadlan su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Laba su-aalood, midna barnaamijkan hadda ku jirna ay ku wajahan tahay, midna waxay ku wajahan tahay barnaamij kalete oo garyaqaanada aan rabo inaan weydiiyo kamid tahay.
Waayahay, waxaa noogu horumartaa adoo raalliya midka caawa ku wajahan mawduuceena.
Okay, midka caawa ku wajahan mawduucana wuxuu yahay, waxaan ku jiraa nihow, maxaa la dhahaa, halo.
Si fiican aan kuu maqalnaa, Cabdullaahi.
Si fiican nihow, waxaan ku jiraa insurance aan ku jiraa. Marka baabuurkii aan iska gaday, insurancegii 6 biloodan kula jiray. Halo.
Cabdullaahi, waa kula soconnaa, si fiican aan kuu maqalnaa, hor u soco.
Si fiican, 6 bilood kula jiray. Marka waxaan rabaa Inaan baabuur kale iibsado, insurance kalena aan galo, kii horeeto mid ka bedelan, lacagtii hore ma iisoo celinayoonoo kan ma kusoo wareegi karaa, mase lacagtii hore way gubanaysaa?
Waayahay, qadkii noogu jir. Su-aashaada labaadna waan ogahay inaad su-aal labaad aad jeceshahay inaad weydiisid, laakiin qadka noogu jir.
Si fiican. Mahadsan.
Su-aashaada koowaad ayaa laga yaabaa garyaqaanadu inay su-aale kaa weydiiso. Waan jecelahay inaan u gudbiyo. Sahra.
Cabdullaahi, aad iyo aad baad mahadsantahay su-aashaada. Waxaad leedahay gaarigii baan rabaa inaan gado, mid kale aan ku bedesho, marka lacagta laguu soo celinayo maxay tahay? Cabdullaahi, may maqashaa?
Si fiican.
Waxaan kaa codsanayaa
Lacagta aad leedahay waa in la ii soo celiyaa maxay tahay, walaala?
Maya, waxaan ka wadaa 6dii bilood, maadaama 6 bilood aan ku jiraan ku iraaday 6dii bilood, marka haddii ay macnaha baabuur Ha, may, 6 bilood oo kale aan hor shubay, aan bixiyey.
Ma sanad baad shubtay? Okay, marka la isku daro baad sanad shubtay, 6 bilood baad la joogtaa hadda.
Lixdii, Ha.
Marka lixdii kale in lagu soo celiyo baad rabtaa.
Marka lixdii kale ma iisoo laabanaysaa, mase maadaama insurancegii baabuur kale aan iibsaday, waxaan ka wadaa macnaha inaad sidee lacagtaas iga gubanaysaa mase waa iisoo laabanaysaa, maxaa muu leeyahay?
Wallaahi taas sidaan u sheegay waxay tahay kombaniyada insurancega ama caymiska bixiya mid walba midka kale wuu ka duwan yahay. Dabcan waxay tahay haddii gaarigii hore aad iska gada aad rabtid kan kale inaad ku wareegsato, taas baa ka sahlan, ma fahan?
Si fiican. Okay,
Laakiin waxay noqonaysaa su-aashan maaha su-aal sharciyadeed maaha, waa su-aal oo maaragtay basics ah. Marka waxaad u baahan tahay insha Allah inaad la xiriirto insurancegii ama aad fiirisid terms and conditionka waxa ku yaala, walaalo.
thank you.
Waaya Cabdullahi, intaad qad ka bixin waxaa iga xasuusinaya su-aashaadii labaad sidaad hore u tiri oo caawa ka baxsan mawduuceena inaad inoo dulmartid haddii ay garyaqaanadu ay waqti u heshaan ay kaaga jawaabayso. Sidoo kale waxaa iga codsiya sidaan dareemi karno codkaaga inuu nagu soo laalaabanayo, oo taa macnaheedu tahay inaad u dhowdahay TV-ga ama internetka barnaamijka kala socotid, oo aan kaa codsanayo inaad marka aad ka fogaatid intaadan su-aasha labaadna weydiinin.
Mahadsanid.
Waaya, su-aashaada labaad adoo raali, Cabdullaahi.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay, waxaan haystaa indefinite remain, waddankan 5 sana jooga oo wax yar dhiman. So marka maan ku qasbanahay inaan hadda dalbado baasaboorka weyn, mase ilaa iyo 10-ka sano midka aan hadda aan haysto waa sii haysan karaa ilaa waqtigaa aniga awoodo aan ka dalban karo?
Waayahay, waxaan jeclahay inaad barnaamijka sii daawatid, su-aashaada u moodid inay iska caddahay. Cabdullaahi oo jooga magaalada London aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay garyaqaanada inaan u gudbiyey su-aashiisa. Intaana ayaan Cabdullaahi uga gudbayaa, ahaa daawadihii saddexaad ee qaybteena ugu horreysay barnaamijkeena, inkastoo su-aashiisii labaad siduu sheegay ay ka baxsanayd mawduuca. Sahra.
Cabdullaahi, maasha Allah, su-aashaad waad ku mahadsan tahay. Dabcan waxay tahay haddii sharciga wadankan aad rabtid inaad dhalashada aad qaadato oo kaleeto, wax kugu qasbaya ma lahan inaad maalinta kuu dhamaado waqtiga lagaa rabo wadankan inaad joogto maalinta ku xigta aad codsato. Laakiin waxaa xusid mudan ay tahay dadka inay ogaadaan sharciyada ku saabsan waaxda socdaalka ama immigrationka waxa loo yaqaano inay mar walba isbedelaan. Sidaad ula socotaan, xujooyinka hadda la isku xiro oo ay ka mid tahay tan luqadda ah iyo tan life in UK testiga ah, labadaas mid uun baa jiri jirtay, tan kaleeto waxay ku soo biirtay sanadkii la soo dhaafay dhammaadkeeda. Marka waxaa laga yaabaa waqtiga aad diyaarka noqoto in sharcigu aada iyo aada isku bedelo oo sharuudihii ay aada u sii bataan. Ma jirto wax sii sahlanaanaya, wax walba maalinta maalinta ka dambeysa way sii adkaanayaan. Marka haddii aad taas diyaar u tahay, markaad doonto ayaad codsan kartaa waxaa loo yaqaan naturalization ama wadankan sharciga dhalashada markaad qaadanaysid.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawada Cabdullaahi London jooga magaalada London. Su-aasheena su-aashiisii ugu dambeysay ahayd su-aashii labaad oo isagu markaa ina weydiiyey oo mawduuceena ka baxsanayd. Sidaan hore u sheegay, mawduuceena qeybtiisii horeed ee ugu horreysay caymiska ayaanu ka hadalnay. Waxaynu u gudbaynaa qeybtii labaad. Daawadayaal fara badan ayna soo weydiiyeen ee ah xagga xabs iraade maxkamadaha, oo ay daawadayaasha qaarkood leeyihiin Soomaalidu ha gardaraadaan ama ha laga gardaraado, weli way ka baqaan maxkamadaha inay tagaan. Balse intaanan qaybtaas u gudbin, waxaan jecelahay inaan xasuusiyo daawadayaasheenna oo weliba ay Sahra xasuusiso daawadayaal fara badan oo barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes ku xidhan oo weydiinaya su-aalo ku saabsan xilliyada la soo wici karo ama waqtiyada la soo wici karo garyaqaanada Levenes, oo aan sidaan hubo ama aan xasuusannahay barnaamijyadeennii hore aan ku sheegnay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo ay tahay waqtiyada shaqada. Laakiin aan jecelahay, Sahro, inaan u sii dhaafo daawadayaasha qaarkood ay leeyihiin xilliyada inay soo wacnaa.
Waad mahadsantahay, Maxamed Saciid. Dabcan xafiiska wuxuu furan yahay waqtiyada xafiisyada wadankani furan yihiin oo ah 9-ka ilaa iyo 5-ta inta udhexeysa. Laakiin haddii aad rabto, yani dad badan aada iyo aada u fara badan baa waxay ii dhaafaan fariimo habeenkii. Waxaynu nahay dad dhaxa habeenkii baynu nahay.
Xilli dambe Soomaalidu.
Marka haddii aad raalli ka tahay oo aad maaragta og tahay inaan haddii aad soo wacdo 10-ka habeenimo aan lagaa qabanaynin taleefonka, dabcan waxaan kugu soo celinaynaa subaxii ku xiga ama galabtii ku xigta ama duhurkii ku xigta. Haddii fursad aan u helnana waxaan kuu reebaynaa fariin aan ku leenahay waan ku soo wacna, nagu soo celi. Marka waxaan rabaa daawadayaasha inaan u sheego qof kasta oo na soo wacda oo number iyo magac noo dhaafa inaan ku soo celino maalinta ku xigta haddii Alla idmo.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaasheena alaaba xagga nagula soo xiriira emailada ayaan jecelahay ee barnaamijka daawanaya in su-aalahoodii looga jawaabay, khaasatan su-aasha in badan soo laalaabanaysay xagga waqtiyada lasoo wici karo ama lala soo xiriiri karo garyaqaanada Levins. Waa qaybtii labaad ee mawduuceena caawa oo aan jecelahay daawadayaashana inaynu fursad u siin doono haddii ay beedmo. Maxaa keenay in dad fara badan oo Soomaaliya haddii ay gardaran yihiin ama iyaga laga gardaran yahay ay ka cabsadaan ama ay ka baqaan inay tagaan maxkamadaha? Maxaa keenay arrimahaas?
Maxamed Saciid, waad mahadsan tahay. Dabcan haddii aad gar daran tahay, way tahay wax laga cabsado maxkamad, oo ma jirto qof isagoo ku faraxsan isagoo gar daran ama dembi galay raba inuu maxkamad aado.
Waan gartay.
Dabcan dadka aniga aan arko badanaa waxay badan yihiin dad ayaga laga gardaran yahay ama dhibaato ku dhacday ama dhaawac uu soo gaaray. Dadkaas baan la shaqaynaa. Marka waxaan run ahaantii waxaan rabaa, waan fahmi karaa sababta ay dadka badan aysan u jeclaan maxkamadda ama qaaligii maxkamadda hortiisa inay istaagaan. Cabsidaana ma ahan, waana ku faraxsanahay in dadka u sheego, mid ku kooban Soomaalida oo keliya, waa mid qof kasta uu qabo. Sababta waxay tahay maxkamadaha marka aad tagto waxay tahay waa meelo aad formal u ah ama nidaamka loo raaco u yahay nidaam xoogaa ad adag, oo qof walba markii la dhaho hadal uu hadlayo, markii la dhaho aamus uu aamusayo, waxyaabahaas oo kaleeto. Marka waa formality badan baa ka jirta meesha, dadka badanaa aysan jeclaan. Laakiin waxaad ogaataa dadka maxkamadda ka shaqeeya, qaaliga oo kaleeto, siiba marka dacwada ay tahay shaqsi shaqsi dacweynaya ama waxa loo yaqaana civilka, dacwadaha civilka ku saabsan, in badanaa maxkamad marka lagu leeyahay aysan lahayn garoon in lagu soo hor istaajinayo ma aha. Badanaa waxay u badan tahay waa qaaligii iyo xafiiskiisii ama waa qaaligii iyo qolka shirka oo kaleeto, waa qol weyn oo caadi ah.
Si wanaagsan.
Looma baahna, qaaligii maahan mid ay u xiran tahay timihii oo maaragta cadhaa oo kaleeto ama labadii go-yaal uu sito oo kaleeto maaha, waa qof caadi u labisan oo kaleeto. Maxkamadaha oo maaragta county courtka oo kaleeto formalitygooda way ka fudud tahay tan kaleeto markaad high courtka tagto oo kaleeto. Marka waxaan leeyahay marka wax laga cabsada ma leha. Teeda kaleeto waxaan jeclaa dadka inaan u sheego, dadka maxkamadaha ka shaqeeya ama qaaliyada way og yihiin qofka markuu u imaanayo inuu xoogaa u yahay nervous ama uu yahay qof cabsi ku socda. Sidaas darteed waxay isku dayaan inay ku caawiyaan inta ay ku caawin karaan. Dabcan haddii aad dambiilo tahay caawimaad ma jirto, but marka kaleeto haddii waxaadan fahansaneyn ay jirto ama ay kusoo dhaweeyaan way sameynayaan. Dadka Soomaalida aynu aragno iyo maxkamadaha, sidaad usoo sheegtaba waxaa ka jirta cabsi. Waxaa jirta dadka Soomaalida badanaa marka dhibaato ay soo gaarto ama caradii ay ku jirto ama xanuunkii uu hayo oo kale ay ku dhahayaan, "Maya, maya, anigu waxaan ahay qof run sheegaya, waxaan ku kalsoonahay inaan maxkamad qofkan la tago oo kaleeto, maba rababa inaan qofkan la hadlo ama la gorgortamo, ma rabo." Waxaa jirta marka maaragta qofka maxkamadda marka uu aadayo waxaa jirta sababo kooban maxkamadda lagu aado. Maxkamadda iska aad ma ahan. Waa dabcan waxay tahay haddii labadii qole ay maarata ku kala bixi waayaan ama ay heshiin waayaan dhexdooda, keeska maxkamad buu aadayaa. Waxaa kaloo jirta mararka qaarkood qofka hadduu madaxa la-yahay ama maskaxdu ka xanuunsan yahay oo kale, waa inay maxkamad martaa. Hadduu qofka uu caruur yahay waa inay maxkamad martaa, oo sharciga baa taas dhigaya. Laakiin haddii maarata qofka uu yahay qof caafimaad qaba oo maarata dacwadii la heshiiyo, maxkamad uma baahna. Laakiin haddii la heshiin waayo, marka uu garyaqaankaada ku leeyahay maxkamad baan aadaya, waxaa jirta dhowr sharuudood ay tahay in la buuxiyo. Waxaa ka mid ah waa in garyaqaankaada ay la tahay in dacwadaada ay tahay dacwad fiican uu ku guuleysan karo. Yacni qof maxkamad la aadaya ma lahan dacwad uu isleeyahay kuma guuleysanaysid. Sababta waxay tahay hawshaan annaga qabano oo kaleeto ama waxa civil litigationka la yiraahdo, haddii lagaa guuleysto lacagta ku baxaysa qofka kaa guuleysta adigaa lagaa rabaa inaad bixisid, soo dhedheel maaha. Waxa kaleeto oo jirta maaragta qofka maxkamad markuu aaday inuu caymis leeyahay oo kale oo insurance uu ku jiro. Insurancega ma yeelayaan maxkamad ha la tago oo haddii lagaa guuleysto 30,000, 40,000, 50,000 lacagaha lagu soo saaro. Waa in ay maaragta isleeyihiin waad guuleysan kartaan. Marka garyaqaankaada marka uu ku leeyahay soo bax maxkamad baynu la tegaynaa, waa inuu yahay qof adigaad uu kugu kalsoon yahay, wuxuu isleeyahay dacwadiis qofkan way fiican tahay ama evidence buu haystaa oo maaragta macluumaadka uu soo aruuriyay baa ah kuwa ku taageeraya adiga waxaad leedahay. Marka sidaas darteed baa lagu tagaa. Tan kaleeto waxaa jirta Soomaalida inay necab yihiin waxaa la yidhahda dhaarta oo kaleeto, oo aad leedahay anigoo hebel hebel ah waxaan ku dhaaranayaa inaan runta sheegayo, oo hebel intuu soo baxay uu dharbaaxsho igu dhiftay oo kaleeto. Marka Soomaali baa ku dhahaya, "Maya, maya, kitaabka kuma dhaaranayo." Waxaad ogaataa mar walba oo aad warqad saxiixaysid, warqadaas saxiixa aad saxiixaysid wadankan sharci ahaan wuxuu ka macno yahay hebel hebel anigu ah waxaan ku dhaaranayaa waxa kor ku qoran oon hoostooda saxiixaya inay run yihiin. Marka dabcan waxaa loo baahan yahay qofka mar walba qayb kasta noloshiisa kamid inuu runta uu ku socdo. Teeda kaleeto annaga qofka marka uu noo yimaado mar walba waa noo sheegnaa. Waxaa jira dad markay shil galaan oo kaleeto gaari hal qof saaran yahay ku dhahay afar qof baa saarneed.
Dadkaasoo kale haddii aan aragno inay maaragtay yihiin dad oo runta iyo ayaga aysan isku fiicneen, mar walba waanu sheegnaa, waxaynu ku dhahnaa maya, ma ku caawin karno. Ama haddii qofkii aan ka dareeno in dhibka gaaro uu isaga sii dardarayo oo kaleeto si uu lacag badan u helo oo kale oo magdhow ah, waxaynu ku dhahnaa maya. Sababtaa waxay tahay dacwooyinka qaarkood waxay qaataan sanado. Sidaas darteed hadalka marka aad ka been sheegayso way dhib badan tahay inaad marba marka ku xiga, yacni maanta dhan waxaa lagu leeyahay hadalkii aad sheegtay ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi. Marka beenta way dhib badan tahay inaad ku celceliso. Marka mar walba waxaa habboon runta wax la sheego runtaa u fudud. Marka taas baynu kula talinaa.
Waayahay, qaybta ugu dambeysa run ahaantii, markay timaado dhaarta oo kale, maxaa keenay dad fara badan baa la shaqaysaan oo Soomaali ah ama ajaaniba, in dad badan oo Soomaaliya ay diidaan dhaarta? Wax gooniya oo aad ku ogtihiin miyaa jira sababay u diidayaan?
Well, run ahaantii maya. Sababta waxay tahay haddii aad maxkamad tagtid waad dooranaysaa waxaad ku dhaaranaysaa, ama kitaabka qur-aanku ahaanaya ama bible-ku ahaanaya ama wax kaliya.
Hadba diintaad aaminsan tahay.
Ha, adigay ku jirtaa.
Waan gartay,
Laakiin sidii waagii horeto lagu horkeenayo bug gacanta saar lagu dhahayo ma laha. Wax kale oo lagu leeyahay, ma ogtahay waxa lagaa raba inay runta sheegto?
waan gartay.
Haddii aad runta sheegi weysid, waxaa lagu leeyahay waxyaaba waxaa jira maxkamadii baad aflagaadeynaysaa oo qaaligii dadkii ajaanib baad waxa lagu leeyahay contempt baad samaysa. Marka aniga dhibaato uma arka run ahaantay, because wax kasta oo aad saxiixdo waxaad ku saxiixaysaa inaad runta sheegaysid. Aan runtan waa inay ahaataa wax mar walba adiga aad ku nooshahay oo maaragta aad jeceshahay inaad ku celcelisid.
Sharci ahaan marka la fiiriyo dadka dhaarta iyagu diidan, iyagoo dareenkooda la xushmeynaya ama fikirkooda la xushmeynayo, sharcigu muxuu ka qabaa? Tusaale ahaan haddii ay diidaan inay dhaartaan oo kale, wax macquulgala ma tahay in markaa lagu xushmeeyo diimihii qofkaas oo kale ama lagu xushmeeyo xaquuq ahaan in la yidhahdo yaan la qasbin, mase waa inuu raaco nidaamka markaa yaalla?
Run ahaantii waxay tahay dad waxaa jira tusaale ahaan aan diin lahayn oo kaleeto.
Si wanaagsan,
Dadkaas marka ay maxkamadda tagaan lama soo hordhigi karo kitaabkii qur-aanka ama kitaabkii bibleka ahaa, ma yeelayaan because maba rumaysnaa diin oo dhan.
si wanaagsan.
Dadkaas marka waxaa lagu yiraahdaa ma ballan qaadaysaa inaad runta sheegayso oo kaleeto? Aniga sidaan ku leeyahay, yacni dhaartan lagu sheegayo waxay tahay warqad kasta meel kasta wadankan aad saxiixaysid, saxiixaas wuxuu sheegayaa maaragtay inaad ka run sheegayso waxaad warqadaas ku qortay. Marka haddii marka aad tahay qof dhibaato ay gaartay, uma arko aniga, yacni waxaad sheegaysa wax kale maaha, waa wixii kugu dhacay uun. So marka dhib umaba aan arko aniga run ahaantii.
Xagga markay timaado dadka Soomaalida maxkamadaha oo kale, su'aalo fara badan ay ka yimaadaan badanaa, laakiin ma jiraan dad Soomaaliya oo in la shaqeeya oo maxkamadaha ka shaqeeya ama si gooni idinka in kula shaqeeya ama la shaqeeya qaaliyaasha, oo qofka Soomaaliga markii uu meesha tago si u dareemo in qof kale oo Soomaaliya afkii la yaqaan u turjuma? Ma aragtiin? Haddiise aragteen, ma isleedahay dadka Soomaalida waxaa ka maqan dad shakhsiyaada oo uga dhex muuqda shaqada maxkamadaha iyo wixii la xiriira?
Well, Maxamed Saciid, dabcan waxay tahay wadankan Soomaali aad u fara badan baa ku nool, waana dhici kartaa inay jirto dad maxkamadaha ka shaqeeya. Taas laba macnaha qofkaas inuu adiga kula shaqeynayo maadaama aad Soomaaliya tahay. Maxkamad markaad tegaysid, qofka kula shaqeynaya waa garyaqaankaadii iyo barristerkii qofka kuu dooday maxkamadda lagu qabto. Haddii aad tahay qof luqadda wadankan ay dhibayso, dabcan waxaa lagu qabanayaa tarjume. Tarjumahaas waxaa kuu qaban kartaa maxkamadda baa qaban kartaa, waxaa kuu qaban kara garyaqaankaada. Waa inuu yahay qof madax bannaan. Waxaad ogaataa qofka tarjumaha kuma caawinayo hadalkana iskuguma kaasi totoosinayo, sababta ah taas waxay noqonaysaa asagii baa dembi gelaya. Qofka marka shaqadiisa waxay tahay wax kasta oo adiga aad sheegtay sidaad u sheegtay inuu ugu sheego bay tahay. Marka dabcan waxay tahay maaragtay tan supportiga ah, supportiga waxa ku ah garyaqaankaadii ama dadkii ka shaqeynaya meesha, garyaqaanadaadii oo ku difaacayay ama dacwadaadi waday. Waxaa kaloo support ku ah qofkii maaragta maalinta lagu qabto barristerka ahaa oo ku doodayay baa ku ah maaragtay dadkii maaragtay supportka ku ahaa. Qofka Soomaaliga tarjumaanka ah oo meesha ka shaqeeya shaqadiisa unbuu qabsanaya. Wax kasta oo afkaada ka soo baxa baa la leeyahay noo sheeg waxa uu yiri, intaas buu ku celinayaa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay garyaqaanada. Run ahaantiina su-aalaha markay timaado xagga maxkamadaha la xiriira ay aad u badan yihiin oo jecelna daawadayaasha iimailada kuwa soo diray keliya maahan inaynu sidoo kale fursad siino daawadayaasha in badan oo ka mid aan ognahay inay qadadka ku jireen tan iyo intuusan barnaamijka uusan bilaaban caawa saacado ka hor qadadka soo gala caalamka meelo kala gedisan jooga, khaasatan wadankan UK. Aanu jecelnaa fursad inaanu siina haddii ay beedmo qadka xiga ee nasiib ku yeesha caawa barnaamijka, khaasatan qaybta maxkamadaha ee ah qaybta mawduuceena labaad ee caawa aan jecelaha daawadayaasha inay xoogga saaraan ayna ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo, walaal.
Oo joogta Faadumo oo joogta Waayahay, waddankan UK.
UK.
Faaduma, waan filayaa guud ahaan mawduuceena qaybtii hore ee xagga caymiska iyo qaybta labaad ee aynu kaga hadlayno xagga maxkamadaha inaad la socoto labadaba.
Walahi waxna waa la socday, waxna way dhaaftay, laakiin waa program aan u baahanahay inaan wax ka weydiiyo.
Waayahay Faaduma, soo dhawow. Adoo run ahaantii codkaaga kor u qaaday oo moodid inuu codkaagu aada laciif inoogu yahay, laakiin su-aashaada ayaan jeclaa hore inaa u gashid.
Walaale, garyaqaanada waxaa weydiin lahaa, laysinaan lahaa, laysinkii baabuurkana waa laygala naqday.
Waayahay.
Maxay ahayd sababtoota? Waxaa dhahaa lugaha baabuurkaada baa riigmay.
Lugaha baabuurkaaga ayaa
Ayaa tirtirmay, macnaha meeshii laga rabay ma aha.
Waan gartay.
Marka 6 boondiyaa layga qaaday.
Waan fahmay.
2 sanane, 2 sano wax yar dhimanaa aa haysta laysinka.
Waayahay, goortii lagaa qaadana sanadkee aad, adoo raalliya?
Waxaa layga qaaday 2 sano ka hor.
Waan gartay, muddo 2 sana hadda ka hor, 2000 iyo 11-kii ilaa 12-kii.
Waxaa lay dhahay Maxkamadna layma geynin, booliiska iga qaaday. Wuxuu dhahay meesha xafiiska booliiska gee, layska halkaa ku celi.
Waayahay, sanadkii 2012-kii, adigu muddo 2 sana hadda laga joogo. Waayahay, su-aashaadu marka waxay tahay?
Marka waxaan rabaa inaa layga dhacdhacsiiyo maalin maalmaha kamid ee waxaa weydiiyey maxaa laysinkaada lagaaga qaaday. Qof kamid ah nin abukaate ah aa maalin u tegay, waxaa dhahay laysinkeyga waxaa laygaga qaaday, maxay ahayd sidaas iyo sidaas, ma caddo yir, ma ogtahay? Maalintaasna sidaasba uguma waktigayga ma ahayn, waxaa ku talagalay inaad si fiican uga bogto su-aashaas ama laygaga jawaabo. Marka waxaa rabaa garyaqaanada beriga inay wax iiga sheegto.
Faaduma oo joogta UK, qadkeena ugu jira. Faaduma, run ahaantii su-aashaada u moodid su-aalo fara badan inay garyaqaanadu kaa weydiin karto, aan jeclahay Sahre inaan u gudbiyo. Qadkeena ugu jira Faaduma.
Faadima, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maaragtay, hore baan u maqlay dadka laga dhigayo qofkii gaariga wata booliisku istaajiyo, haddii ay ka muuqato gaarigaas inuu defective yahay ama wax ka qaldan yihiin ama uusan ahayn waxa loo yaqaana road worthy, jidka inuu maro aysan ahayn, waxay leedahay gaarigayga waxaa ka qaldanaa taayarka, cagahiisa baa qaldanaa.
Si wanaagsan.
So marka haddii booliiska intuu ku istaajiyo cagihii, yani cagaha wax qarsamaya ma ahan, uma baahna inay maaragtay warqad ay u wataan ama ay maxkamad usoo maraan, ma baahna, waa waxay u jeedaan.
Ama taayirkii.
Marka cagaha gaariga haddii ay qaldan yihiin ama ay dhammaadeen oo aadan bedelin ama gaarigii MOT-gii uusan marin ama wax un baa si noqday baan filayaa. Marka waxay ku leeyihiin ka deg gaariga, halkan dhig, way jiidayaan, adigana waxa lagu soo dirayaa. Marka dabcan waxaan filayaa warqadihii ugu soo horeeyey oo loo soo diray Faadimo waxa ku yaalay, ama booliiska warqadaha uu soo diray, information baan ku yaalo oo taas ku saabsan, inta aysan reportkaadii aysan u dirin qolada la yirahdo DVLA da oo kaa kansasho laysinkii. Marka Faadimo, waxaad u baahan tahay warqadahaas inaad fiirisid haddii aad weli haysato, numberka aad qoratid, ana insha Allah aad nala soo xiriirto berri si aan kugu fiirino waxa taas ku saabsan. Tan ma ahan waxyaaba aan maalin walba aanu aragno ma ahan, laakiin booliiska wadankan xaq buu u leeyahay haddii gaarigii jidka maraya uu yahay mid khatar ku ah qofka wata gaarigaas iyo dadka kaleeto oo road userka ah oo ayagana gawaarid wata. Yani sababta ay kaaga dhigayaan waxay tahay haddii taayirku uu khaldan yahay, wuu dilaaci karaa, adigii baa controlkii kaa dhumi karaa, kadib jidkii dadkii maraya baad leyn kartaa. Saas darteed baa lagaaga dhigay, yani sababtaas baa ka dambeysa, yani reasonka lagaaga dhigay. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay warqadihii lagu soo diray soo raadi adigoo haysatana soo wac insha Allah, and then waan kuu fiirinaynaa. Tan ma ahan arrimaha aynu sameyno, laakiin waan ku faraxsanahay inaan kuu fiiriyo insha Allah sida ay wax yihiin.
Waayahay, Faaduma oo joogta wadankan UK, aad iyo aad u mahadsantahay. Kamid a daawadayaasha caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Daawadaha xiga ayaanu jecelnaha bal markaan inaynu fursad siino, iyadoo daawadayaal fara badan qadka ay ku jiraan sida naloo sheegayo qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid. Fadlan waa telephone lambarka saxda ee aad kala xiriiri kartid garyaqaanada Levins. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Aamine Maxamed aa lay dhahaa.
Oo joogta?
UK.
Waayahay Aamine Maxamed, waan filayaa guud ahaan hordhici barnaamijkeena la socotay.
Maya, hordhici ma la socon, habaryaro.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo adoo raalliya marka koowaad inaad ka tagtid meesha buuqa ee aa u muudid codka inuu nagu soo laabanayo adoo raalliya, Aaminay. Marka labaad, barnaamijkeena caawa waxaynu kaga hadlaynaa laba mawduuc oo isgarab socota. Qaybtii hore barnaamijka waxaynu kaga hadalnay caymiska iyo markay timaado waxyaabaha insurancega la xiriira iyo weliba khaasatan no claim bonuska waxa loo yaqaano oo abaalmarinta markaa dadka la siiyo ee haddana shilalka aan gelin ee markaa caymiska iyo gawaarida la xiriira. Qaybta labaad waxaynu kaga hadlaynaa sababaha keena in dad fara badan oo Soomaaliya iyo weliba sida garyaqaanadu tiri ajaanibtuna ay ka mid yihiin sababaha ay uga cabsadaan ama ay uga baqaan inay tagaan maxkamadaha, ama ha gardarnaadaan ama ha laga gardarnaadee. Haddaba waxaanu jecelnaa marka labada mawduuc ee caawa barnaamijkeena kii aad isleedahay su-aashaad way ku wajahantahay inaa hor u gashid, haddii ay jirto su-aal dheeriya aad garyaqaanada u haysid oonu kusoo dhaweynaynaa. Aamina.
Habaryar, ma ku wajahna su-aasheeda taasi.
Soo dhawo, waxaan jecelahay maadaama laga yaabo qadka inaa in badan ku jirta inaad su-aashaada hore u gashid.
Haa, su-aasheeda waxa waaye, habaryarow, hadda ka hor baan guri deganaa.
Waan gartay.
Guriga markaan deganaa wax badan baan deganaa, 7 sanaan deganaa. Guriga waan ka guuray.
Waan gartay.
Guriga markaan ka guuray, kuwaan Empowerka la yidhaahdaan kaga jiray.
Waan fahmay.
Waxaan marin jiray, waxaan haystay kaar.
Waan gartay.
Kaarka, kaar baan haystay iyo key.
Sax.
Kaar iyo key baan isticmaali jiray.
Waa xagga korontada?
Haa.
Waan gartay.
Guriga maxkamad baa iga saartay.
Waan fahmay.
Guriga markay maxkamadda iga saartay aan ka baxay, guri kale baan degay.
Waan gartay. Adoo raalliya, taariikhdii guriga markaa ay maxkamaddu kaa saarta, adoo raalliya haddii aa xasuusatid fadlan.
Taariikhda habo ma xasuusto, maamo, habaryaro.
Dhib ma laha, haye, hore uga soco.
Marka hadda dhow bay waraaqa iisoo direen.
Waxaa waraaq kuusoo diray qoladee? Ma maxkamadda?
Empowerka.
Empowerka ayaa kuusoo dirta, waan gartay.
Waxay leeyihiin
Si fiican.
4,000 baan kugu leenahay.
Waan gartay.
Waan u wacay.
Waan fahmay.
Waan wacay, mar alla markaan wacay waxaan idhi 4,000 sanadkee igu yeelateen?
Waan gartay.
Sanad kuma qorna warqadda, waxba kuma qorna.
Waa lacagta oo qura iyo inay kugu leeyihiin aan ku qoran.
Bes.
Waan fahmay.
Marka waxay dhaheen adiga soo dir agreementkaaga, informationkaaga, waxaaga dhan adiga soo dir.
Waan fahmay.
Marka waan kala baqay.
Waxaad kala baqday?
Informationkayga haddaan u diro Amay dhahaan haddana haddaan idhaahdo, micnaha haddaan dhaho waxaan ka guuray 2000 iyo haddaan ka guuray 2013 kaan ka guuray haddaan idhaahdo, ee wax kale i dhahaan ii sheeg, annagana waktigaas markay annaga waxay dhaheen markaa adiga aad noo soo sheegtid waktigaa guurtay un baan ii sheeg ku dhihi karnaa lacagtaas waktigaasaan kugu leenahay.
Ha. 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 Waayahay, qadkii igu jira Amina, waxaa u moodaa su-aashaada dhinacyo badan inay taabanaysa, khaasatan markay timaado waraaqda iyo informationka ama warbixinta ay ku weydiinayaan, oo sharci ahaan aan jeclahay garyaqaanadu inay su-aalo kaa weydiiso. Haddii lagu baahdo su-aal in lagaa weydiiyana aan jecelnahay inaad ka jawaabtid. Marka qadkii inoogu jira, Amina.
Haye, habaryar.
Aamina, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii, Maxamed Saciid, aniga su-aasha si fiican umaan fahmin. Waxa ay leedahay guriga 7 sano bay degneyd, way ka guurtay, and then lacagta yaaway qolada leh lacag baan kugu leenahay?
Waa Empowerka.
Kuwa korontada.
Kuwa korontada waaye.
Haa.
Okay, marka markaad guriga aad ka guureysa, ma u sheegtay inaad ka guureysa guriga?
May, guriga markaan ka guuray kabacdi bay isoo waceen, waxaan gurigiina waan ka guuray, waan wiig ka hor bay isoo waceen, ani guriga waan ka guuray.
Okay, marka guriga cusub hadda aad degan tahay, dabcan waad deganeed, korontadiisa wixiisa dhan waad bixisaa. Ma isla ayagaad ka bixisaa mise shirkad kale?
May, shirkad kalena oo gurigan ugu imi.
Okay, marka anigu waxaan kugula talin lahaa run ahaantii waxay tahay dadka marka ay guriga ka guurayaan waxaa la rabaa inaad u sheegto guriga inaad ka guurtay, si aysa kugu si yacni kaarka iyo maaragtay kiiga korontada ku socda. Waxay tahay maaragtay qofka soo degaya waa in loo cabiraa mar labaad oo qofka cusub number cusub la siiya iyo waxaas. Marka waxaan kugula talin lahaa, maahan waxyaabahan waxaan kaa caawin kara. Run ahaantii waxaad u baahan tahay inaad marka hore yani waad ku saxsan tahay su-aasha aad weydiisa, aad leedahay maxay tahay lacagtan, waqtigeesa ay tahay. Laakiin aniga dhib uma arka haddii guri kale aad u guurtay oo lacagtiisa guriga kale aad bixiso, waxay caddeynaysaa guriga kaleeta liiskiisoo kaleeta in guriga hore aadan deganayn oo kaleeta, taas bay caddeynaysaa. Haddii laakiin aad isfahmi weydaan qoladan ama dhibkooda ay bato, waxaan kugula talin lahaa inaad la xiriirto qolada xiriirta qaabilsan waxyaabaha consumerka ku saabsan. Consumerka waxaa la yihahdaa shirkad kasta oo adeeg fidisa Iyo dadka adeegaas ka qaata haddii ay is afgaran waayaan, waxaa jirta qayb regulator ah oo baarta baa jirta. Taas baan kugula talin lahaa. Waxaan kugula talin lahaa haddii aad doonto.
Habaryaro, ani wadanka ma aqaani, habaryaro, Norway baan kasoo guuray.
Waan fahansanaa wadanka inaadan aqoon. Marka uu dhib uu ku haysto, waxaad u baahan tahay inaad xoogaa yar cagaha furto. Waxaad tegi kartaa qolada loo yaqaano Citizen Advice Bureauga oo xaafadaada caawisa oo xaafadaada ku taala baad tegi kartaa. Maaragtay, ayagaa ku tusaya. Haddii kaleeto qof uu kula joogo ama caruurtaada ama familkaada, nambarada qolada la wacdo oo maaragtay dadka caawiya, consumerka ah caawiya, waxaa laga heli karaa internetka.
Waayahay, daawade Aamina Maxamed oo joogta wadankan UK, Allah u fuudeeya amuuraheeda. Aad bay u mahadsantahay Aamina, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad usoo koobtay su-aalahaaga, iyadoo run ahaantii waqtigu uu iga dhan yahay. Daawadaha ugu dambeeya ee caawa nasiib ku yeeshay ayaan jeclaha bal markaana fursadda inaan siiyo, iyadoo waqtigu iga sii dhamaanaya. Daawadaha ugu dambeeya ee nasiib ku yeeshay caawa barnaamijkeena inuu inagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid, iyadoo run ahaantii waqtigu iga sii dhammaanayo. Waxaan jeclahay inaad ii boobsiisay su-aashaada.
Okay, Hodan aa lay dhahaa, UK ayaan joogaa. Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo garyaqaanada, maxaa la dhahaa, guri baan waxaan soo degay housing association uu leeyahay 2010-kii December. Anigoo iyaga weydiin ayaan bathka bedelay.
Waxaad bedeshay?
Bathka.
Suuliga ayaad bedeshay?
Ha.
Waan gartay.
Bathkii aan bedelay. Markaan soo degay aniga way ku faraxsanaayeen guriga saa u kala bedelay. And then December sano horeeto ayaa waxaa dhacay anagoo waxba aanan qabin, fadhiga iyo bathka way iskor saaran yihiin. Fadhiga waxaa soo dumay ceilingkiisii. And then waan wada hadalna ani iyaga, waxay dhaheen bathki ayaad gelisay, contractan kala saxiixana. Waxay dhaheen meeshii hoolkii oo dureeray oo ceilingka adiga ayaa hagaajinayo, annagana meeshii aan waxaan ku sameynaynaa bathroomkii aan dhulka hagaajinaynaa, bathki aan bixinaynaa, wax dhan ayaan ku sameynaynaa, by Januaryna waan ku dhameynaynaa shaqada. And then hadhow markay wixii dhan sameeyeen, waxay garan waayeen meeshuu leakga ka imaanayo oo biyaha ka socdaan. Leak xoog le baa bilowday. Hadda at the end waxay soo go-aamiyeen, waxay dhaheen contractigii iyo wixii ay la gareen dhan way ka baxeen. Waxay dhaheen bath screenkaaga ayaa problemka waday, laakiin bath screenka hataa markii laga bixiyo weli leak wuu socdaa, marka kuma caawin karno. Marka qolo lawyer ayaa la hadlay oo lacag badan i weydiiye. Marka ma case aan maxkamad la tegi karaa, ma case laiga adag yahaa?
Waayahay Hodan, aada umahadsantaha sida wanaagsan aa usoo koobto, aan kaaga mahad celinaya, iyo weliba taariikhda iyo waqtiyada aad xustay. Qadka inoogu jir, laga yaabay gariiqaanadu inay su-aalo dheer iyo ku weydiiso. Waadna mahadsan tahay Hodan. Su-aasha.
Hodan, aad iyo aad baad mahadsantahay su-aashaada. Run ahaantii waan ka xumahay, wax jawaab ah ama maaragtay explanation aan ku offer garayn karo may jirto. Yacni marka aad wax badbedasho, haddii ay maaragtay dhibaato ay ka timaado adigoo ayaga aan u sheegna aad samayso, badanaa qofka uu wax bedelay bay saaraan. Marka maaragtay run ahaantii waxaan kuu sheego hadda aan ku dhaho sidaas baad u fix garayn kartaa may jirto, waan ka xumahay.
Waayahay Hodan oo joogta UK, aad iyo aad u mahadsanta. Aad daawadaheeni caawa barnaamijka ugu dambeeya aan kaga mahad celinaya su-aasha ugu dambeysa barnaamijka. Run ahaantiin waqtigu uu iga sii gabagaba yahay, dad fara badan baa caawina soo wacay, in badanna qadkay ku jirtaan kaga mahad celinayna, balse aan ka xunnahay inaysan waqtigu inoo saabaxaynin. Dad badan oo nala soo xiriira ayaa sheegay in dacwadahooda ay muddo dheer qaadato, mararka qaarkoodna ay sanado qaadato. Taas maxaa keenay?
Waad mahadsantahay Maxamed Saciid. Dadkas ma sidaad aad su-aashaad ku sheegtaba, dacwad kasta dacwadda kale way ka duwan tahay. Yacni annaga howlaha aynu sameyno oo kaleeto, dadka qaarkood dacwadooda baa waxay ku dhamaataa bilo, qaarkood baa waxay ku dhamaataa sanado. Waxay ku xiran tahay qofkaas dhibka gaaray iyo wax haddii tusaale ahaan qofkaas uu dhaawac gaaray dhakhaatiirta ay ka leedahay. Waxaa jira dacwooyinka qaarkood aysan macquul ahayn in lasoo gabagabeeyo oo qaadan kara sanado. Taas waxaa keenaysa qofkaas oo dhibka gaaray ama dhakhtarkuu maray ama qofkii expertiguu maray uu dhaho hadda jawaab kama bixin karo qofkan dhibka haysta, wuxuu u baahan yahay qalin inuu maro oo kale, wuxuu u baahan yahay inuu dhakhaatiir kale maro oo kale, 2 sano kadib igu soo noqda. Qofkaasoo kale kayskiisa lama qiimeyn karo. Marka sidaas darteed bay noqonaysaa. Marka dadka nala soo xiriira, dad qaarkood baa soo waca oo le maaragtaa Sahraay, gariiqaan kale baa kayskaygaan u geystay, laakiin 3 sano buu iska haystaa. Run ahaantii waxba kama sheegi karo qofkaas. Yacni haddii sababta oo maaragta dilayga uu ka imaanayo ay tahay mid aysan gariiqaanka uusan waxba ka qaban karin, yacni dabcan uusan qiimeyn karin dacwadaadii, ama qofka dacwada leh uu yahay caruur oo kaleeto oo dacwadiisa aan lasoo gabagabayn karin ilaa qofkaas uu ka raysta 100% oo kaleeto, marka aad bay u dhib badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka qaarkoodna waxa ay dhahaan Waxaan rabaa dacwadeeda inaan soo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, taas oo ku qasabta inay qaataan magdhow aan u dhigmin dhibaatada soo gaartay. Marka tan labaad oon jecla dadkan inu sheego waxay tahay, qofka marka uu dacweynayo ma ahan isaga keliya qofka xaqa leh, qofka la dacweynayana xaq buu leeyahay. So marka adiga aad maaragta dacwadaada aad isku soo aruursatid, dhakhtarkaadii aad martay, riboortkii lasoo diyaariyo, qofka aad dacweynayso wuxuu xaq u leeyahay hadalka aad sheegayso inuu soo baaro, dhakhtarkiisii uu kuu diro, uu ku fiiriyo, yacni waxaad ku andacoonaysa oo dhan uu kasoo jawaabo uu leeyahay. Marka sharciga waa laba qaybood, waa seeftoo kale, laba dhinac siday u leedahay oo kaleeta, ama marna adigu qabanaya, marna qofka kale buu qabanaya. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii aad dacwad aad tahay qof dacwoonaya ama qof dhibaato ay soo gaarta ama qof dacwadiisaba ay fiican tahay, waxaad u baahan tahay inaad ogaato laba mid inaad isku helaynin. Mid ah, waxaan rabaa magdhow fiican inaan helo oo maaragta dhibkii gaaro oo dhan layga maaragtay magdhow siiyo, iyo in aad tiraahdo maaragta bismillahi raxmaani raxiim, laba waxa laysku dhufto, keeskayga lasoo gabagabeeyey. Marka garyaqaanada qaarkood way soo gabagabeeyaan kaysaska ayagoo dhaqso ah, laakiin taas dan uguma jirto qofka dhibanaha ah. Marka taas marka waxaan ku leeyahay, haddii aad tahay qof maaragta dhibaato ay soo gaarto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad sabr yeelato, insha Allah.
Waayahay, garyaqaanad Sahra Axmed, stuudiyaha koowaad alaba habeen waliba uu iraada Isniina barnaamijkeena garyaqaanada Levenes nagala qayb qaadata, waan kaaga mahad celinayna. Aad iyo aad ba umahadsan tahay sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadatid, qayb lixaadna ka qaadato marka timaado guud ahaan diyaarinta barnaamijka. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Run ahaantiina caawa u mooday daawadayaasha inay aad u badnaayeen oo in leenahay way ku mahadsan yihiin farsamadii hagar la'aaneed ee Cabdixakiin Alfagi, stuudiyaha koowaad, oo aynu leenahay Cabdixakiin waad mahadsan tahay. Cali Naaji aan meesha ka maqlin xagga farsamo yaqaanada caawa isu kala harin. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka garyaqaanada Levenes oo isku duuban meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dhakhtarkaada usan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg.